Wararka laga helayo ilo ku dhow dhow mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in caqabado siyaasadeed ay hareeyeen shirka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kaas oo qorshuhu yahay inuu ka furmo caasimadda dhammaadka asbuucaan. Inkasta oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha golaha mustaqbalka ay ku sugan yihiin Muqdisho, haddana dhinacyadu weli iskuma afgaran goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo shirka. Dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ayaa ku adkaysanaya in shirka lagu qabto aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, halka mucaaradku ay dalbanayaan in lagu qabto gudaha xerada Xalane oo ay ku tilmaameen meel dhexdhexaad ah oo amni ahaan la isku halayn karo. Wadahadallo hoose iyo kulamo isdaba joog ah ayaa socda, iyadoo la isku dayayo in la helo xal lagu qanci karo labada dhinac. Ilo wareedyo ku dhow shirka ayaa sheegaya in dadaallo kala furfurid ah ay socdaan, kuwaas oo lagu doonayo in lagu yareeyo kala shakiga siyaasadeed ee jira. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa la rumaysan yahay inay u janjeeraan ka qaybgalka shirka haddii la helo dammaanad siyaasadeed oo ku saabsan ajandaha iyo habmaamuuska kulanka. Ajandaha la filayo in shirka looga hadlo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, hannaanka federaalka, iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qodobadan ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwa muran badan dhaliyey, islamarkaana sababay kala fogaansho siyaasadeed. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo safar uu ku tagayo Addis Ababa si uu uga qaybgalo shir madaxeedka Midowga Afrika, taasoo ka dhigaysa in wakhtigu cidhiiri yahay, islamarkaana la doonayo in kulanku furmo ka hor safarkiisa. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in natiijada shirkaasi ay saameyn weyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka la eego loolanka ku saabsan doorashooyinka soo socda iyo xasiloonida nidaamka federaalka. Haddii shirkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka uu fashilmo, waxaa suuragal ah inay ka dhashaan saameyn siyaasadeed, amni iyo mid diblomaasiyadeed oo ballaaran. Xaalad siyaasadeed oo sii adkaata. Fashilka shirka wuxuu sii qotomin karaa kalsooni darrada u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka dowlad goboleedyada. Taas waxay keeni kartaa in wada shaqayntii federaalka ay sii burburto, in maamul goboleedyadu qaataan go'aanno gooni ah, in la adkeeyo mowqifyada siyaasadeed halkii laga dabcin lahaa. Haddii la waayo madal wadahadal oo shaqaysa, xiisaddu waxay isu rogi kartaa is-hor istaag siyaasadeed oo muddo dheer socda. Khatar ku timaadda hannaanka doorashooyinka. Mid ka mid ah qodobada ugu culus ee miiska saaran waa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Haddii shirku fashilmo, waxaa dib u dhac ku iman kara jadwalka doorashada. Waxaa iman kara muran sharciyadeed oo ku saabsan habraaca doorashada. Mucaaradku waxay qaadi karaan tallaabooyin siyaasadeed oo ka baxsan nidaamka wadahadalka. Taasi waxay abuuri kartaa xaalad u eg mid hore dalka uga dhacday oo sababay jahawareer siyaasadeed. Saamaynta amni. Marka khilaaf siyaasadeed sii xumaado, badanaa waxaa daciifa wada shaqaynta amniga. Haddii shirku fashilmo, waxaa yaraada wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee dagaalka Al-Shabaab. Waxaa kordhi kara bannaanbaxyo ama abaabul siyaasadeed oo isku dhacyo sababi kara. Kooxaha argagixisada ah waxay ka faa'iidaysan karaan kala qaybsanaanta siyaasadeed. Amniga Muqdisho gaar ahaan wuxuu noqon karaa mid nugul haddii xiisaddu bannaanka u soo baxdo. Cadaadis caalami ah. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyayaasha, waxay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed. Fashilka shirka wuxuu sababi karaa cadaadis diblomaasiyadeed oo kordha. Wuxuu saamayn karaa taageerada dhaqaale iyo mid amni. Wuxuu dhaawici karaa kalsoonida maalgashiga iyo dib u dhiska. Loolan siyaasadeed oo furan. Haddii wadahadalka burburo, waxaa suurtagal ah in mucaaradku midaystaan mowqif adag, in la sameeyo shirar isbarbar socda, in khilaafka isu rogo loolan awood oo toos ah. Tani waxay sare u qaadi kartaa xiisadda kursiga ugu sarreeya dalka. Indhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaa ku wajahan Muqdisho, iyagoo sugaya in dhinacyadu ka gudbaan caqabadaha jira, si loo helo is-afgarad horseeda xasilooni siyaasadeed iyo wadajir qaran.